Magaalada Muqdisho waxaa lagu gaaray go'aan khaarajin ah. Si loo fuliyey waxa uu iskaashi dhex maray kooxo kala fog balse isku ujeeddo ah. Hal cadow oo ka dhexeeya ayay u qalab qaateen inay ka takhallusaan. Waa bartamaha Ramadaankii tegey, 19-kii Mey 2019-kii. Halkan waa waddada Maka Almukarama. Waxaa ka dhacay qaraxyo lagu weeraray huteello, maqaayado iyo xarumo dawladeed. Dhiigga shacbiga waa laga meeray, balse waxaa ku haray haaraha iyo burburka qaraxyadu ay sababeen. Huteelka Maka Almukarama oo sita magaca waddada weli waxaa ka muuqda burburka weerar sannad ka hor lagu qaaday. 8-dii fiidnimo 28-dii Februari, gaari SUV ah oo ku qarxay ayaa burburiyey dhowr dhisme oo ku yaalla aagga. Awoodda qaraxan iyo dhowr kale oo ka dhacay Muqdisho baaris lagu sameeyey ayaa tilmaamay in qaraxyada argagixisadu sameeyaan ay sii xoogaysatay. Farsamaynta qaraxyada, maadooyinka kiimikada ah ee ay isticmaalaan waxay ahaayeen kuwo ay kala soo baxaan hadhaagii miinooyinkii milatari oo dalka yaalla, hub sharci darro ku soo gala waddanka iyo hubka ay ka furtaan AMISOM. Al-Shabaab hadda waxay isticmaalayaan chemicals ka awood badan kuwii hore.
Waxaa sabab u ah dhowr waxyaabood oo ay ugu horeyso aaladaha laga sameeya qaraxyada soo gelitaanka dalka ay soo galaan oo fududaatay, taasoo ay ka mid yihiin maaragtay waxyaabahan loo yaqaano fertilizerska oo lagu bacrimiyo beeraha. Waa la controli jiray intii annaga aan joognay hay-adda nabad sugiddana. Waxaan sameynay inaan ka mamnuucnay inay kasoo degaan dekeda Muqdisho. Haddii ay soo degayaan, dadka ay soo degayaanna maaragtay la diiwaan geliyo, isla markaasna laga qaado sample si DNA-ga haddii beri ka maalin bacrimintaas qarax loo adeegsado si aan u dabagalno, soo qabano dadkii ay usoo degtay.
Goobo ay qaraxyo ka dhaceen ayaa waxaa baaris ku sameeyey laan ka tirsan FBI-da Maraykanka oo taxliilisa qaraxyada argagixisadu adeegsadaan. Taxliilinta ayaa waxaa lagu helay caddimo muujinaya isku darka potassium nitrate iyo nitroglycerin. Labadan maado ayaa waxaa raaca dhuxul, gaas iyo biro. 25-kii Juun 2019-kii, ciidanka badda Australia ayaa qabtay doon ku wajahnayd Soomaaliya oo siday hub sharci darro ah iyo fertilizers. Waxaan qabanay xaddi badan oo rasaas ah iyo 5 tan oo ammonium nitrate oo loo isticmaalo samaynta waxyaalaha qarxa.
Nitrate, which is used in the production of explosives.
Waxaa jira doomo tan la qabtay la mid ah oo toos u tegay dekedda Soomaaliya, iyagoo geeya chemicals lagu gubo hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Waxaanan jirin controlkii controli lahaa oo ku qaban lahaa marka la keeno dekeda la keeno, ilaan bahashan rag baa keena, ragga keena haddaanan laga warqabin oo aanan maaragtay la baarin, maxaan ku yidhahdaa, waa fududaanaysaa inay usoo degto oo ay gaarto kooxda Shabaab, isla markaasna ay ku sameeyaan qaraxyada. Bacrimintaasna maaragtay baaritaankii lagu hayay iyo diiwaangelintii intaba ma joogsateen. Marka waxaad moodaa in la fududeeyey.
Fertilizers waa maadooyin chemicals ah oo loo adeegsado bacriminta beeraha. Waxaa lagu daraa ciidda ama lagu buufiyaa dhirta. Hay-adaha Soomaaliya ka taageera beeraha fertilizers ay waddanka soo geliyeen oo lagu wareejiyey wasaaradda beeraha ayaa ka mid noqday walxaha argagixisadu u isticmaasho qaraxyada. Baaris la xidhiirta arrinkan oo su'aalo laga weydiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha maalmo kadib, Mey 9-keedii 2019-ka ayaa waxaa la dilay Xuseen Muuse Maliisha oo ahaa agaasimihii wax soo saarka wasaaradda beeraha. Dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, Al-Shabaab ayaa sheegta intooda badan, balse waxaa jira gacmo kale oo fuliya. Ogost 2018-kii, Fahad Yaasiin ayaa madax ka noqday hay-adda NISA. Wixii markaas ka dambeeyey maxaa dhacay? Maxaase isbeddelay? NISA waxay wajahday ugaarsi aan weli noociisa hore loo arag. 8 bilood gudahood waxaa la khaarajiyey qaar ka mida xubnihii ugu firfircoonaa nabad sugidda. 21-kii Sebtembar 2018-kii, Kabtan Aamine Xuseen Xasan waxaa la toogtay iyadoo ku jirta gudaha fasalkii ay wax ku baranaysay ee Jaamacadda Soomaaliya. Aamina waxay muddo 10 sanno ah ka mid ahayd ciidanka dharcadda Soomaaliya. Xilligii la dilayay, sidana loo xaqiijiyey, waxay gacanta ku haysay kiis lagu baarayo sarkaal ka tirsan NISA oo lagu soo eedeeyey inuu Al-Shabaab qaraxyo u fududeeyey. Axmed Soodi, madaxii qaybta wadaagga macluumaadka qaaska Qarax loogu xiray gaari ay wateen isaga iyo sarkaal kale oo marayay isgoyska Jubba ayuu ku dhintay. Cali Canshuur Februari 2019-kii ayaa la dilay. Waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Gorgor ee NISA. Waxaa loo beddelay ciidanka booliiska degmada Hodan markii la kala diray ciidankii nabad sugidda. Al-Shabaab waxay saamayn muuqata ku leedahay gudaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana jira shakhsiyaad iyo saraakiil hay-adda ah oo si dadban ula shaqeeya Al-Shabaab, kuwaasoo u fududeeya qaraxyada iyo dilalka.
Waxaana shaka ku jirin in dad mas-uuliyiin ah dowladda ka tirsan ay kooxda la leedahay wada shaqayn. Taasna waxaa markhaati ka ah in ay kooxda Shabaab maalin cad ay bartilmaansadaan dad gaar ah oo dowladda u shaqeeya ama sirdoonka ka tirsan, in ay dilaan, islamarkaasna ay video ka duubaan. Maaragtay, waa waxaan horey loo arag, horeyna loo maqal.
Waxaa internetka lagu faafiyey sawirrada iyo magacyada qaar ka mida xubnaha qarsoon ee sirdoonka qaranka, kuwaas oo halis soo wajahday darteed isaga cararay shaqadii ay hayeen. Waa kan sarkaal ka mida oo inoo warramay.
Waxay dantuna badday markii aan arkay in saaxiibaday mid mid loo dilay, magacyadeenni iyo sawiradeennina ay internetka daadsan yihiin, dee aan kala saari la'nahay yaa nabad sugida iyo yaa Shabaaba. Horta intaasna ayadoo la kala saari la'yahay, waxaaba taas ka sii daranba annaga dhexdeenna waxaan kasii shakisannahayba taliyaasheenna annaga aan naga sarreeyey oo aan mas-uuliyiinta noo ahaa. Sidaas daraaddeed waxay igu kalifsatay naftii, dee meel kale kuma siinayso inaad carartidoo dee waddanka aad ka carartidoo meelahaas aad u baxsatid.
Mukhtaar Xuseen Moxamed Qooraansey oo ahaa madaxii qorshaynta iyo teknolojiga ee NISA ayaa horey loogu eedeeyey inuu faafiyey macluumaadkan, balse shalay ayaa shaqadii dowladda dib loogu soo celiyey, isagoo loo magacaabay inuu noqdo maareeyaha mashruuca aqoonsiga ee qaranka. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenkii NISA, qoraal uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaga digey in xubno Al-Shabaab ah uu Fahad Yaasiin ka shaqaalaysiiyey hay-adaha dowladda, balse Fahad ayaa kaga jawaabay eedaynta weerar.
Waxyaabo badan baa meesha ka dhacay, waxaana ugu horreeyey weerarkii lagu qaaday xafiiska ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Waxaa la rumaysan yahay in ujeeddada ficilkaa loo sameeyey ay ahayd in la burburiyo ama la baabi'iyo caddaymo la filayay inay jireen, kuwaasoo ku aadanaa in Fahad Yaasiin uu la leeyahay xidhiidh hoosaad kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Marka haddaad aragto nin isqarinaayo, nin ay wax u duugan yihiin waa horta. Tali xigeenkii koowaad ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, wuxuu shaqadiisa ku waayey dacwad uu ka gudbiyey Fahad Yaasiin uu u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay inuu hayo caddaymo ku filan inuu ninkan xiriir leeyahay kooxda Al-Shabaab. Halkii maxkamadda ay u yeeri lahayd oo ay baaritaan ku sameyn lahayd Fahad Yaasiin, waxaa xilkii laga qaaday taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana si sharci darro ah looga xayuubiyey darajadiisii ciidan.
Tuhunka laga qabo Fahad Yaasiin keliya kuma eka taliyayaashii hore hay-adda NISA. 19-kii Abril ee sannadkan, madasha xisbiyada qaran ayaa warqada ay u direen madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayay kaga dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistee, duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu isaguna sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado arrimo siyaasadeed.
Humaag baa ku jira sababtii loo dilay iyo wixii ka dambeeyey. Tuhun badan baa waxaan ka qabnaa in ay Al-Shabaab iska noqdeen dad la adeegsado oo gacmo kale iyo dano kaleeta ay adeegsadaan, sidaba horay mararka qaarkood jariidadaha caalamka iyaduna saasoo kale u sheegeen. La beegsiga muddo 2 bilood ka yar in laba guddoomiye oo Puntland ah iyaga loo qasto oo qorshaha intaa la eg ay Al-Shabaab oo sheegatay ay fuliyaan, runtii baaritaan baan ku wadnaa, tuhun badanna waa nagu jiraa.
Cadowgu mid bannaanka ku maqan ma aha ee gudaha ayay ku jiraan. Bulshada ayay u kala gar qaadaan, dekedaha ayay wax kala soo degaan, garoommada ayay ka duulaan, canshuur ka badan tan dawladda ayay ururiyaan. Al-Shabaab waa dawlad dadban oo dawladda Soomaaliya ka dhex shaqaysa.
Taasna waxaa suuro geliyey hay-ado iyo dowlado shisheeye oo labada dhanba la shaqaysta, oo ay u suurowday inay Soomaali u shaqaysa madax uga dhigaan hay-adihii dowladda iyo Al-Shabaab.
Waxaa baarlamaanka federaalku uu yeedhay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda NISA oo uu Fahad Yaasiin si ku meel gaadha uu maamulo. Fahad Yaasiin markii su-aalo la weydiiyey aad ayuu u cadhooday. Xildhibaankii su-aasha weydiiyeyna hanjabaad ayuu uga soo jeediyey isagoo oo fadhiya golaha shacabka. Arrintaasna waa mid aada iyo aada u khaldan, waxaanay kutusaysaa inuu Fahad soo arko inuu yahay mulkiilaha dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay.
Fahad taliyaha NISA keliya ma aha, waxa uu jaangooyaa siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dowladda federaaliga Soomaaliya, waddanka lala heshiinayo iyo waddanka lala coloobayo, maamul goboleedka la soo dhowaynayo iyo midka la fogaynayo, cidda madax ka noqonaysa gobollada dowladda gacanteeda ku jira. Sidee suurtagal ku noqotay in awoodda intaa leeg ay hal shakhsi gacantiisa ku jirto? Qatar